Maalgashigu sida maskaxdeena markiiba kusoo degdegaysa, dadka waxaa kusoo degdegaya mashruucyo waaweyn oo warshado, beero waaweyn. Laakiin mar kasta waataan sheegayo, xalqadayda iyo hadalkaygu wuxuu focus ku yahay waa qofkii qoyska. Kama sheekeynayo waxyaabahaasi waaweyn iyo already qofka gaadhay inuu isagu mashaariic waaweyn maalgeliya. Xalqadan wax badan kagama xidhnaba. Xalqadda focuskeedu waxa weeye waa qof hadda kacaya oo kobcaya. Sidaa darteed kaan la hadlayna waa qofka heli karaba 2000 iyo 4000 ugu badantay wuxuu heli karo. Kaas baan la sheekaysanaynaa oo warkeennu daaran yahay. Qofka boqolaal iyo kumanaan haysta isagoo reeri waa qof anba baxayoo dee wax badan aynaan ku biirinaynba. Intaa yaree uu helay, maalgashigu wuxuu ka bilaabmaa buug dhan baaba jira, $100 waa lagu maalgashan karaa. Buug dhan baa jira oo $100 mashaariicda lagu maalgelin karaa. Qofku waxaa la doonayaa dakhligan inuu ka shaqaysiiyo, uu geliyo mashruuc dib wax ugu soo celinaya oo u daraaseeyo, ka fiirsado. Way fara badan kartaa. Waxay noqon kartaa wuxuu qofku sidiisa isagu maalgashado. Waxbuu soo iibinayaa, wuu sii iibinayaa, waxbuu soo iibinayaa, wuu sii iibinayaa. Waxay noqon kartaa meel yaruu haysta ama wuxuu haysto oo uu lahaa dakhli inuu dib u geliyo oo uu ku weyneeyo. Waa nooc ka mida noocyada investmentska iyo maalgashiga. Waxaa ka mida inuu iibsado asal kordhaya macalayaam. Asal maxaan idhahdaa? Waa shay ama liabilitieska, waa shay intuu waxgeliyo maalinba maalinta ka dambaysa kobcaya.
Ka waran haddaynu dhahno dhulka?
Ya, dhulka oo kale.
Dhulka oo kale.
Dabcan dhulka.
Ganacsiga dhulka.
Dahabka, xoolaha nool, taa soo sheegi. Hadduu nusbaloor yar qofku iibsado ama haaf meelaha ka iibsado, macalayaam waa wax kordhaya oo hadhow toole hadduu sii iibiyana macno yeelanaya. $1000 uu isku geeya, hadduu 10 neef soo iibsado, shakila'aan sanadka dambe inuu wax badan ka faa'iidayo, shakila'aan wey oo uu habeeyu hagaajista. Islaan hooyaa baa lai sheegay, laba sac baa loo soo iibiyey, meel bay ku xidhatay. Caanahooda maalintiiba waxay soo gelisaa 20 koob bay magaalada soo gelisaa, waa $1 kula dhowaad. Maalintii waxaa u xidhatay $30, $40. Waxaa laga yaaba waxay siinaysaana waa caws ay meelahan uga soo gurto. Waxaan ka sheekeynaa markuu smallka yahay. Markuu big barnaamij weyn yahay, dee waa waynu ognay isagu wuxuu soo xirayn karo.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaasoo kale ayuu qofku gelinayaa usuusha ah ee berritoole wax uga soo noqon karaan. Wuxuuna iska ilaalinayaa inuu dib u geliyo waxyaabo expenses ahoo kharasho dib uga cunay. Waxaan sheegnay inuu isagu hantidiisa gashan karo, inuu samayn karo, inuu ku ballaariyo tiisa. Waxaan sheegnay inuu iibsan karo asal aan duugoobaynin. Waxaa afara inuu dad la sheeri karo oo dad wax ku darsan karo, shirkado, kambaniyo. Soomaalida dabcan uma furna intaan ogahay meelo badan oo la maalgashada uma furno, way yartay, aad bay cidhiidhi u tahay. Khatarteeda badan, dadka lagu kalsoonaanaya aad u cidhiidhiya. Laakiin haddana haddii la helayo dhowr qof wax isku darsado, wax wada sameeya, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u dhiirigelinaya. Qofku keligii waxama noqdo.
Absolute.
Maa lasu biiro. Maxaa damaanad qaaday inay wax hagaagaan? Wax kala qorta. Taas baan ku celiya iyadanoo akhi akhiida iyo qalbi wanaagga faraha badan leh waa la eedaa. Waa Isku kalsoonnahay walaala, waxaygu waa waxaagadaa, waa la eedaya.
Ugu dambayntii.
Hadhow markay faa'iida timaado, laxa jeclo ama khasaara yimaado, unbay tuuro kala yeelata. San may ahayn iyo kan kumaan odhan iyo sidan iskumaynaan ogeyn. Marka haddii matalan 10 qof oo dhallinyaraa, waa tusaale, oo tobankuba ay dakhli fiican sameeyaan oo tobankaba waxoodu ka baaba'o, hadday tobankoogu intay isku biiraan bishiiba lacag isku darsadaan, sida markaa fiyaasalaha groupsku ay u shaqeeyaan ama S4T-ga waxaan la yidhaahdo ay u shaqeeyaan, ay wax isku darsadaan, ay marwalba loor iibsadaan, dhul iibsadaan, wax kiciyaan, warshad yar wada sameeyaan, waxaa laga yaabaa 5ta sane soo socda inay noqdaan kambaniyo waaweyn oo inaan shaqo ku lahayn. Marka investmentigu siyaabo fara badan baa wax loo maalgelin karaa. Ujeeddada iyo focusku waxa weeyaan dakhli waxaa lacagtaa kuu taala in laga shaqaysiiyo.